Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xilyatu Taalib ilcilmi ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa 21, yacnii arqaamtii tasalsulka ahaa ee uu taxayey. Waxaynu joognay mas'alada 21aad, alkitaabatu can ashaykhi xaala adarsi waalmudaakara, qoraalka sheikha wax laga qoraayo xaala darsi marka uu wax dhigaayo, waalmudaakara iyo marka waxa weeye darsi aanu u soo fadhiisan laakiin markaa sheekada markaa dhexdeeda uu masaa'il ku dhex sheegayo. Mudaakaradu taxdiis markaa kuma talagelin, laakiin waxa weeye khilaala kalaamihi ayaa markaa waxaa soo dhex galay masaa'isha qaarkood ama waxyaalaha qaarkood inuu soo naqliyey ama sheegay. Taasaa mudaakarada laga tilmaamaya. Wahiya takhtalifu min shaykhin ilaa aakhar, waxaynay ku kala duwanaataa sheikh iyo mid kale ayay ku kala duwanaataa, oo dadka nisbadooda waa ku kala duwan tahay qoraalka wax laga qorayo. Dadka nisbadooda way ku kala duwan tahay. Fafham ee taa fahm. Walihaada adabun wa shartun, kan waxa u sugnaaday oo qoraalka sheikha wax laga qoraya ah adabun, aadaabi waa u sugan tahay, wa shartun, shartina waa leeyihi oo shartina waa u sugan yihi. Ama aladabu, aadaabta habboon ee u sugnaatay waxay tahay, fa yanbagii laka, waxaa ku habboon oo ku wanaagsan, an tuclima shaykhaka annaka sataktubu, inaad u sheegto sheikhaaga inaad qorayso, aad u sheegto hadalka uu sheegaayo inaad qorayso, inaad u sheegto. Aw katabta maa samictahu, ama inaad qortay wixii aad maqashay, mudaakaratan, mudaakara, fii xaali mudaakara aad maqashay xaaluu sheikhu mudaakaroonaayo, wakhtiga uu sheikhu mudaakaroonayo gudaheeda wixii aad ka maqashay inaad qortay inaad u sheegto, aad ogeysiiso. Wa ama ashartu, shardiga miyaa, fa tushiiru ilaa annaka katabtahu min samaacihi min darsi, waxaad tilmaamaysaa ilaa annaka katabtahu inaad ka qortay min samaacihi, maqalkiisa aad ka maqashay, min darsihi, darsigiisa aad ka maqashay, ama mudaakaradiisa aad ka maqashay. Hadday dersi ahaydna waad sheegaysaa inay dersi ahayd, hadday mudaakara ahaydna waxaad sheegaysaa inay mudaakara ahayd. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa raximahullah, marka sheekha dersi laga dhegaysanaayo ama hadal laga maqlaayo in waxa weeye wax walba aan la qorin. Haddii markaa la qoraayo wakhtiyada markaa uu sheikhu wax sheegayo, wuxuu qoraal ugu talagalay waa halkeedu imlaa ay tahay oo uu ku yidhi qora oo u yeedhinaayo, taa waxaa la yahay imlaa, waayo marka horeba qoraal baa loogu talagalay, laakiin wixii qoraal aanu ku talagelin baa laga hadlayaa. Haddaanu qoraal ku talagelin oo uu markaa waxa weeye ashyaada qaarkood dabeed markaa u sheego, waa in markaa la sheegaa in la qorayo, waa in la sheegaa in la qorayo, waa in la sheegaa. Waxaana kala duwan majlisu taxdiis oo dersi ah inuu ku talagalay iyo markaa waxa weeye sheeke uu sheekaynaayo oo markaa iska mudaakara ah inuu wax ku dhex sheegay. Ahlucilmigu taas waa kala farqin jireen, oo wakhtiga marka waxa weeye majlisu taxdiis iyo dersi hadduu ku sheegaayo waa wuxuu ku talagalay oo waxa weeye markaa sida badan dee uu iska hubo. Laakiin ashyaada mudaakarada uu ku sheegayo rubama markaysaga ashyaada qaarkood nowcan maa tasaahulaa suuragal ah, waayo mawduucu ku soo talagalay oo uu soo diyaariyey oo uu soo fadhiistay ma aha, waa wuxuun markaa min khilaali alkalaam yacni markaa ku yimi. Saas aawadeed wuxuu yidhi haddaad wax qorayso aadaab waa leedaho, aadaabtay leedahay waxay tahay waan qorayaa, ama markaad qorto dabadeed u sheeg ama ka hor u sheeg, waa laba xaal. Mar waxaad sheegaysaa intaanad qorin ka hor, markaasaad leedahay hadalkaad sheegi doonto waan qorayaa, markaasuu dabeedna markaa aanu kugu inkirin, waad ogeysiisay, ama waa kaa aamusay, ama waxa weeye markaa waa kuu fasaxay. Idni maqaaliya ama idni xaaliya labada mid baad haysaa. Idni maqaaliya waa inuu odhahaan kugu yidhahdo haa, yacni qor waxaad qorayso, uktub maa shiit. Idni xaaliyana waxaa laga tilmaamayaa inta loo sheegay inuu waxa weeye markaa ka aamusay oo aanu odhan ha qorin. Taasina waxay iskala xukum noqonaysaa inuu markaa u fasaxay, oo idnigiibaa wuxuu yahay idni xaali iyo idni maqaali. Taasi waa xagga aadaabta. Geesna waxa weeye waa sharti oo waa inaad sheegtaa markaysaa samaaca aad ka qortay, ma dersi buu ahaa ma mudaakaru ahaa.
Mudaakara hadduu ahaa waa inaad xadiddaa oo aad tidhaahdaa samictuhu minhu mudaakaratan ama katabtuhu minhu mudaakaratan ama katabtu canhu mudaakaratan, saasoo kale waa in la yidhahdaa. Marka taasna waxa weeye waa shardiga uu sheikhu sheegay. Hadda marka casrigan waxyaalo kalaa soo darriyo, aalaad fudud oo wax lagu yacni duubi karo baa soo kordhay. Aalaadkaasi waagii hore dee ma jiri jirin. Sawdkiibaa markaa waxaa la duubayaa. Ta noocaasi markaa lafteeda culammadu waa ka hadleen oo sheikhu wixii aanu ku talagelin inuu markaa duubis aanu u idmin in laga duubaa oo markaysaga waxaan yacni khufyatan ama yacni hoos looga duubo waxaanu ogayn. Ta noocaasi culammadu waxay yidhaahdeen ta noocaasi marka waxaa mid fiican maaha, waa akhlaaq aan fiicnayn. Culammadu inkaar markaa shadiida bay ku inkireen oo ruux baa ruux la hadlaya, ma wuxuu kula hadlayaa markaa tilefoonkii markuu kula hadlo ayuu markaa wax yacni markaa hadal dhex maraya, hadalkiibuu deedna duubaya. Ama waxa weeye markaa meel buu imanayaa, si waxa weeye baraadla'aana sheeke uu u sheegaayey ama hadal u sheegaayey ayuu ka sajilaya oo ka duubaya. Duubitaanna wax lagu talagalay maaha. Ta noocaasoo kale waxa weeye waa nooc yacni markaa akhlaaq xumo ah weeye, yacni markaa ahlucilmiguna ay aad u diidaan. Yacni waxa weeye culammaduna waa ka hadlaan arrinka noocaas ah. Waxaynu ku soo aragnay sharxu fusuuli ilaadaab, waynu ku aragnay yacni iyadoo markaa uu markaa Cabdalla Fawsaan uu kaga hadlayo waa ku aragnay. Wa kadalika Bakri Abu Zayd oo sheikha kitaabkan qoray ah Xilyatu Taalib alcilmi, risaaladiisa la yidhahdo Adab alhaatif lafteeda marka waa kaga hadlayaa oo marka waxa weeye tashdiidu nakiir ayuu ku samaynayaa, yacni dabeecadda noocaasa marka in la sameeyo waana nooc khiyaano ah, nooc khiyaano ah weeye. Waxaana dhici karta siduu khiyaamada horeba ruuxu u sameeyey khiyaano labaadna inuu sameeyo oo hadalka intuu markaa jarjaro, yacni wax ka saaro, yacni hadduu doono markaysaga wax ka xadfo, yacni ama wax siyaaqiisa caddaynaya ama wax la mida, yacni waxa weeye inuu markaa ku tasarrufo oo saas sameeyana waa suurtoobi kartaa. Waayo aalaadka xadiiskaa hadda markaa sidii la doono ayaa waxyaalaha loogu tasarufi karaa oo waxa weeye sawd keliya markay tahay yacni barnaamijyo lagu jarjara ayaa jira. Bale waxaa dhici karta hadal markaa tawxiid ahaa kufri in laga dhigo oo markaysagaa nafyigii inta laga saaro la yidhahdo hadda hebel eeg waa sawdkiisii, wuxuu sheegayaa caynkaas, hadalkaasina waa kufri, ya yacni waa kufri. Nafyiguunbaa markaa la xadfaya, layse oo kale oo ka horraysay ayaa markaa laga saaraya, ama maa oo naafiya baa laga saaraya, ya ama ma aha af soomaalihaan marka la eegayo oo ka horraysunbaa ma ahadaa la jugoynayaa, markaasuunbaa waxa weeye yacni hadalkii isbeddelaya. Waxaaba dhici karta yacni waxa weeye hadal marka waxa weeye tawxiid ahaa inuu markaysaga kufri noqdaa suuroobi karto, yacni marka sida loogu tasarrufay ee marka wax looga xadfay ama looga saaray. Calaa kulli xaal aadaabta xun ee caynkaasoo kale ah aad iyo aad waa in laysaga jiraa, waana in marka waxa weeye yacni culammadu aadaabta ay sheegayaan waa in marka lagu camal falaa. Marka imlaaga darsiga la yeedhinayo isagu waxa weeye waa shayga la yeedhinayo waa shay muxarara, sheikhuna waa tilmaamaya. Wuxuu yidhi sharaxa, wuxuu ku yidhi: wa hunaaka farqun bayna alimlaa'i wa bayna kitaabati addarsi aladii yulqiihi ashaykhu min gayri an yashcura annahu yumli cala altalaba. Waxaa halkan farqi ku sugan yahay yeedhinta dersi la yeedhinaayo, ardaydii baa loo yeedhinayaa si ay u qoraan, wa bayna kitaabati darsi aladii yulqiihi shaykhu, iyo qoraalka markaa darsigii shiikhu sheegaayey in la qoro, min gayri an yashcura annahu yumli cala altalaba, isagoo aanu dareemaynin sheikhu inuu ardaydii wax u yeedhinayo oo ay wax qorayaan. Farqun bayna kitaabati altaqriiri wa kitaabati alimlaa. Farqi wuxuu u dhexeeyaa hadalka taqriirka ah, waa kaas marka waxa weeye uu sheikhu markaa sheegaayey ee aanu qoraal ugu talagelin ama uu wax tacliiqinayo ama wax la mida, yacni qoraalka la qoraayo iyo shayga uu yeedhinaayo ee qoraalka ugu talagalay qoraalka la qorayaa labada farqa u dhexeeya. Lianna alimlaa'a yakuunu muxararan wa munaqaxa, waayo shayga la yeedhinaya wuxuu noqonayaa shay la taxriiriyey oo markaa waxa weeye la lafaguray.
Yacanii cibaaraadka markaa dhammaan waxay noqonayaan cibaaraad laga fekeray oo diyaarsan, ama xifdan ha ugu diyaarsanaadaan ama qoraal ahaanba ha ugu diyaarsanaadaan. Saas aawadeed khalalka ku dhacaa waa yaraanayaa inuu khalal ku yimaado, waa wuxuu ku talagalay. Washaykhu laa yumli kalimatan ilaa yacrifu muntahaaha, ilaa yacrifu muntahaaha. Sheikhuna kelmad yeedhin maayo inuu markaa waxay ku dhammaanayso inuu garanayo mooyaane, yani macnaheedii waxaa looga jeediye waxay keensanaysa uu garanayo. Laakina taqriira yulqi alkalaama mursala, laakiin taqriirkii hadalkii wuxuu u tuurayaa si sii daysan ayuu irtijaali ahaan u tuuraya. Oo marka hadalkii haddii aanu marka irtijaal waa waxa la yidhaahdo hadda golokafuul la yidhahdo af Soomaaliga, ya golokafuul baa la yidhahdaa. Hadalka qofka aanu ku talagelin ee meesha kaga dhasha saasaa la yidhahdaa. Oo imika shucaradu markay gabyayaan qaarkood waxay ka gabyaan waxay soo diyaarsadeen oo ka soo fakereen oo gabay hore ugu diyaarsan oo uu soo diyaariyey oo uu soo tanqiixiyey oo soo lafaguray ayuu markaa waxa weeye goobtii markaa la tegayaa isagoo ku tala gashan inuu ka jeediyo meesha. Nooca labaadna wuxuu yahay goobtuu iska imanayaa ama waxbaa la kulmaya xadas iyo wax la mida, ama waxbaa lagu odhanayaa, amaba waa loo gabyayaa, dabadeedna markaa waxa weeye si kedisa buu u jawaabayaa. Taa uu goobta markaa isla goobta kaga dhalatay ee uu goobta kaga jawaabaya ee goobtii ku tirinaya ka jeedinayo ee wuxuu hore uga soo fakeray aynay ahayn ayaa waxaa la yidhahdaa golokafuul baa la yidhahdaa. Golokafuul waa halka la yidhahdo irtijaal, yacni saasaa la yidhahdaa. Marka taqriirku saasoo kaleu iska noqonaya, waa hadal irtijaali loo jeedina. Laakina ataqriira yulqi alkalaama mursala rubama yatadaakhalu bacduhu maca bacd. Waxaa laga yaabaa qaarkiiba qaarka kale inuu dhex galo. Wa rubama yakuunu fiihi kalimatun kutibat sahwan wa hayra dalik. Waxaa laga yaabaa kelimad inay ku sugan tahay kutibat sahwan wa hayru dalik, iyo taa waxaan ahaynba inay ku sugan yihiin baa dhici karto. Marka taqriirka caynkaasoo kale ah waxaa habboon dib markaa inuu u raajico, dib inuu raajico ayaa markaa habboon. Oo hadday noqoto markaa in la nashrinaayo in dib loo eego. Way jirtaa culammada qaarkood waxba taas inaynay isku adkayn, oo waa kii ku yidhi takhtalifu min shaykhin ilaa aakhar. Ya oo imka cajiladaha waxyaalaha lagu duubayo, iyadoo sheikhu duubista ku talagalay ayaa haddana culammada qaarkood markii qoraal loo rogaayo, yacni markaa shaygii lama daabici karo haddaan la raajicin ma dib loo eegin. Ahlucilmiga qaarkoodna xoogaa waa markaa fudaydiyaan. Marka horena waa waxay iyagu ku talagaleen duubisteeda, laakiin hadda tani waxa weeye iyadu waa dee taa waa ka sii yara khaasan tahay. Waayo qofku marka hadduu og yahay kollayba in la sajilaayo cajlad lagu duubaayo cajladdana ku raalli noqday, waxa weeye tan kale waxyaalahani waa wuxuu marka kollay aad yacni isaga hubsaday ayaa ku badan. Inkastoo kollay markaa yeedhinta aanay la mid ahayn, kollayba yeedhinta lama mid aha. Marka haddii qoraal loo rogaayo waxay kollay u baahanaysaa sida fiican in markaysagaa dib marka waxa loo raajaco. Wuxuu yidhi fain qaala qaa'ilun hal iqraaru shaykhi idnun, bimacnaa annahu idaa ra'a atalabata yaktubuuna wa sakata hal yuctabaru idnan. Hadduu yidhaahdo mid yidhaahdaa iqraarka sheikhu u taqriiriyey idan lama weydiisanoo lama odhan sheikh waa qoraya, laakiin wuxuu arkay bacdu talaba oo qoraya, dabeedna wuu ka aamusay, laakiin hadalka kumay odhan waa qorayna. Wuxuu arkay iyagoo qoraya, dabeedna waa aamusay, idan ma la ictibaarinaya? Wuxu uhi waljawaabu huwa idnun bisharti alqudrati cala alinkaar. Shardigana waa fiican yahay. Waxa weeye idan waa yahay haddii markaa uu awoodi karaayo inuu ku inkiro. Hadduu awoodi karaayo inuu ku inkiro oo yidhahdo ha qorina, hadduu taa kari karo idan waa noqonaysa. Waayo isagoo awoodi kara ayaanu inuu inkiro awoodi kara ayaanu inkirin. Fain kaana laa yaqdiru cala alinkaari wayakhsha an tasuula calayhi altalabatu wayahiijuuna calayh ida qaala laa taktubuu falaa yuctabaru sukuutuhu iqraara. Tafsiilkan uu sheikhu keenay waa fiican tahay. Marka hadalkii aynu soo sheegnay ku saabsanaa idniga waxa weeye xaaliga ah, waxay noqonaysaa tafsiilkan in lagu dejiyay noqonaysa. Tafsiilkan uu sheikhu sheegay in lagu markaa lagu xidho oo la yidhaahdo idniga xaaliga ahi wuxuu idan noqonayaa marka waxa weeye uu u diidi karaayo oo mafsado aanu ka baqanayn hadduu u diido. Laakiin hadduu markaa mafsado ka weyn ka baqanaayo xaalka noocaas ah oo aan markaa qudradii aynay jirin uu inkiri karaayey, Idan ma noqonayso idni xaaliya meesha yaalla la odhan maayo. Waa tafsiil fiican. Fain kaana laa yaqdiru cala alinkaari wa yakhsha an tasuula calayhi altalaba, hadduu markaa aanu awoodi karayn inuu inkiro oo uu ka baqaayo ardaydu marka waxa inay ku kacaan, waa saa'ilkii, saa'ilku waa horarka, saala yasuulu fa huwa saa'il. Yacni waxa weeye inay ardaydu ku kacaan oo marka waxa weeye sidii horarkao kale ay yacni ugu kacaan, inay ku kacaan ardaydu hadduu ka baqaayo, wayahiijuuna calayhi, markuu ku yidhahdo ha qorina, sukuudkiisa iqraar lama ictibaarinaayo. Oo waxaa dhici karta dadka qaar baa dee mustawahoodu laga yaaba dee inay yidhaahdaan maxaad wax nooga sheegaysaa haddaad qoraalka diidayso, ama maxaad wax nooga sheegaysaa haddii aad markaa duubista diidayso, yacni waxaad hubtaba sheegi mayside, waara dhegaysanaya iskaga kaca. Qaar baa laga yaabaa dee inay sidaas yidhahdaan. Ama binisbati lii fa sukuutii iqraar. Sheekh ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi aniga aamuskaygu waa iqraar buuri, wa ana ara albacda yaktubu walaa ba'sa laysa fiihi maanic bisharti an laa yashghalahu can alistimaac. Aniga nisbadayday buu yidhi markaa aamuskaygu waa iqraar, yacni marlayba, yacni cid marka aanan ku inkiri karin haddaan doonayo inaan ku inkiro ma jirto. Waxaan arkaa iyagoo qaar qoraya, dhibina kuma sugna qoraalkaas, wax maanic agteeda kuma sugna, bisharti an laa yashghalahu can alistimaac. Weliba xataa markaa daabicitaanka lafteeda in markaa qoraal loo rogo sheikhu kuma adkaan jirin. Hadalkaa laga duubay haddii markaa waxa weeye cidi ay markaa yacni qoraal ka dhigto oo risaale ama kitaab ka dhigto dabeed ay daabacdo, sheikhu markaa waxa ma inkiri jirin, ma inkiri jirin. Saas aawadeed tafriiqaadkiisii waxaa jiray qaar la soo mariyo oo u idmo iyo qaar aan la soo marin midnaba, mid waliba waa jiri jireen. Weliba cajaa'ib waxa ah haalibka kutubtiisu waxa weeyaan waa duruusaha la tafriiqiyey ee uu xalaqaadka ka jeedin jiray. Aadna waa ugu dadaali jiray in laga duubo waxa markaa uu jeedinayo. Ya aad iyo aad ayuu u jeclaa in laga duubo markuu arkay nafcigeedu inuu badan yahay oo duubistaasi meelo fog ay gaadhayso, dad badani ku intifaacayaan. Waxaa lay sheegay marbaa markaysagaa qolo marka ay kelmad ka dalabtay, tasjiil buu waaye. Tasjiilkuna waagaas dee markaa ma ahayn mid sahlan oo hadda wax walba waxbaa lagu duubaaye. Waagaas markaa sidaa ma ahayn. Ya aalaad loogu talagalay unbaa wax lagu duubayey, waa in rikoodha la soo qaadaayo, yacni marka waxa weeye qalabada noocaasa lagu duubaa. Markaasuu wuxuu waayey musajilkii. Musajil ma haysaan? Musajal ma haysaan? Markay yidhahdeen may, musajal kumaanu talagelin, wuxuu sameeyey yidhahdeen sheikhu inuu kelmaddii ikhtisaariyey. Ya kelmaddii wuxuu ka dhigay kelima mukhtasara, si wakhti badan aynay u qaadan, iyaguna aynay faa'iido la'aan, isagana wakhti badan aynay markaa uga qaadan. Marka nafciga duubistu aad buu u badan yahay. Yacni qofkii oo markaa waxa weeye isagu shaqooyin kale iska wata ama iska hurda ama wax la midaba duruustiisii dee la dhegaysanaya, ya amaba dee dhintay, markaasaa lagu intifaacaya. Dad aanu soo gaari karin oo u iman karin oo atraafu dunya ku sugan ayay markaa u tegayaa, markaa musajalkii duubnaa u tegaya, markaasay ku intifaacayaan. Markaasaa sawaab iyo ajar uu ka helayaa haddii niyadu ay wanaagsanaato, niyadu hadday wanaagsanaato. Waa yahay farqiga la kala farqinayo ashyaada qofku sheegaayo oo la odhanaayo marba hadduu sheegay haddana siduu u sheegay la kala duwaayo oo ashyaada qaarkood naqligoodu aynay markaa fiicnaanayn. Waxyaalaha asalka u he loo cuskanayo waxaa ka mid a xadiiska tilmaamaya idaa xaddasa alrajulu arajula bixadiisin suma iltafata fahiya amaana. Xadiis nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam baa jira oo sheegaaya hadduu ninku ninka u sheego xadiis u sheego, war u sheego, oo warkaa markuu u sheegayey uu baalla daymoodo, markuu sheegaayey ayuu hareeraha eegay, ya fahiya amaana, fahiya amaana. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa ammaano, waa wax lagu aaminay. Waxay ka dhigan tahay yacni ha sheegin, saasay ka dhigan tahay, ha sheegin bay ka dhigan tahay. Waayo iltifaadka uu hareeraha eegay waxay ku tusinaysaa inuu ka taxadirayo in cidi maqasho. Hadda muu odhan ha sheegin hadalkaas. Haddana waxaa laga soo qaaday sida xadiiskaasi tilmaamaayo iltifaadka uu hareeraha eegayo markuu warkaa sheegayaa inay ka dhigan tahay bimasaabati adaan gaarnimo kuugu sheegay ee markaa waxa weye cid ha u sheegin. Xadiiskana Sheekh Albaani waa taxsiininaya. Waa yahay haddii la yidhaahdo masaa'isha diinigii mala kuma jirto, Oo bixadiisi xadiisunaas baa looga jeedaa. Waxaa la odhanayaa culammadu sidaa kumay gaar yeelin, waayo masaa'isha diiniga lafteeda waxaa dhici karta fii bacdi alaxyaan in dadka qaarkood ay fitne ku tahay oo nisbada dadka qaar ayna u fiicnayn. Ama hadal baa waxaa dhici karta mas'ale ku saabsan in waxaweye ruuxna fitne aynay ku ahayn, midna ay ku tahay. Xadisu nnaasa bima yacrifuuna turiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh, ma anta bimuxadisin qawman xadiisan laa tablughu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Aasaarta saxaabada ka sugnaatay si ay tilmaamayso. Oo Caliy bna Abi Taalib waxaa markaa Bukhaari ka soo wariyey inuu yidhi: xadisu nnaasa bima yacrifuun, dadka uga warrama waxay garanayaan. Aturiiduuna an yukadaba allahu wa rasuuluh, oo waxaad doonaysaan Allah iyo rasuulkiisa in la beeniyo miyaad doonaysaan? In la beeniyo miyaad doonaysaan? Cabdullahi bn Mascuudna waxaa ka asaxday isaguna inuu yidhi: maa anta bimuxadisin qawman xadiisan laa tabluquhu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Yacnii adigu uga warrami maysid qowm xadiis iyo war uga warrami maysid, warkaasoo aan caqliyadoodu aanu gaadhayn, yacni mustawahooda aan ahayn, inay qaarkood fitna ku noqoto mooyaane. Rawaahu Muslim fii muqadimati saxiixi. Marka aasaarta saxaabadu macnahay tilmaamayaan waa sidaas weeye, oo waxay tilmaamayaan wixii mafsado ku noqonaya fitna dadka qaarkood inaan loo sheegayn. Yacnii asalkii markaa saddu daraa'icii ayay markaa ishaarayaan oo markaa tilmaamayaan. Mas'alada 22aad, altalaqi can ilmubtadic, kulanka cilmiga lagala kulmayo laga qaadanayo ruux bidcoole ah. Ixdar abaljahli almubtadica aladii massahu zayqu alcaqiida. Wuxuu uhi sheekhu raximahullah: ixdar, ka digtoonow, abaljahli, kii jahliga u aabbaha ahaa. Waxaa loo jeedaa una ruux jaahila laga tilmaamaya, oo marka waxa weeye sida akhal jahli loo yidhaahdoo kale abaljahli. Akhal jahli waa kii jahliga la walaalka ahaa, bimacnaa u saaxiibka ahaa baa loo jeedaa. Suxbada uu jahliga la saaxiibka yahay baa laga soo qaaday, ka ukhuwo oo kale laga soo qaaday. Abaljahli markii la yidhina waxaa looga jeedaa kaannahu marka uu asal u noqdo dee waa la saaxiib yahaye isagaa jahligii u asala, dee waa sii yar kala weynti, waa sii kala weynti. Marka kaannahu in la leeyahay yacni jahliga iyo aqoon darrada ayuu aabboo kale uga dhigan yahay, bimacnaa asal u yahay, yacnii waa u saaxiib yahay, waa ka sii xoog badanta. Ee almubtadica bidcoolaha ah ka digtoonow, alladii kaasoo massahu zayqu alcaqiida, uu taabtay caqiidada iiladkay iishan tahay, caqiidadiisa inay iilatay ay taabatay. Zayqu waa iilashada markaa xaqa laga iisho. Massahu uu taabtay zayqulcaqiidati, iiladkii caqiidadu ay taabatayoo caqiidadii baa jaaddada iyo sida saxdee sawaabkaa ka weecatay oo ka qalloocatay caqiidadiisi. Wakhashiyatu ay dabooshay suxubulkhuraafa, daruurihii khuraafaduna ay dabooleen, yacani khuraafana ay daboosho sida daruuruhu wax u qariyaan oo kale oo cadceedda u qariyaan oo kale baa daruuruhuna u dabooleen. Oo yuxakimu alhawa, hawada markaa xakam ka dhiganaya ama xaalu ka dhiganaayo hawada iyo waxa naftiisu jeceshahay xakam ka dhiganaayo xaakim. Wa yusamiihi alcaqla, wa yusamiihi ku magacaabaya alcaqla, yacni caqli ku magacaabaya. Yuxakimu baa markaa lagu cadfay, shakhsi mucayana looma jeedo abaljahli almubtadica, laakiin sifooyin baa dee la sifeeyey, ya ayaa la sifeeyey. Saas aawadeed waad xaalayn kartaa yuxakimu, waxaad ka dhigi kartaa xaal baad ka dhigi kartaa. Jumalka lagu cadfayna waxay noqonayaan attaabicu taabic, oo iyaguna waxay noqonayaan in waxa jumlada hore laga dhiga la icraabo inay inta dambena icraabantay noqonayso. Xaaluu hawada xakam ka dhigaayo wayusamihi iyo xaaluu ku magacaabayo alcaqla, caqli ku magacaabayo, yacni sidaa waxa weeye uu arkaayo ayuu wuxuu ku magacaabaya inay tahay caqligii ama sidii caqligu keensanayey. Wa yacdilu can innas, iyo xaaluu ka weecanayo naska. Haddaad sifaat ka dhigtana waad heshaa. Wa hal ilcaqlu ila fi nnasi, caqliga saxiixina miyuu ku sugan yahay mooyaane naska mooye ma wax kaluu ku sugan yahay? Bimacnaa wax naska waafaqayuunbuu ku sugan yahay. Waa istifhaam bimacna nafyi, nasku waafaqayaayo axaadiista iyo aayaadku waafaqayaa baa laga tilmaamaya. Wayastamsiku bialdaciifi wayabcudu can alsaxiix. Wayastamsiku wuxuu qabsanayaa bidaciifi, Yacni markaa daciifka ayuu qabsanaya, ama xadiiskii daciifka ahaa ama qowlkii daciifka ahaa ayuu qabsanaya. Wa yabcudu wuxuu ka fogaanayaa can asaxiixi, qowlkii saxiix ahaa ama xadiiskii saxiix ahaana waa ka fogaanaya. Wa yuqaalu lahum aydan, waxaa kaloo lagu yidhaahdaa ahlu shubuhaat. Ahlu shubuhaatna waa lagu magacaabaa, waa kuwii shubhooyinka u ehelka ahaa weeyi. Wa ahlulahwaa, ahlulahwaana waa la yidhahdaa ahlulbidca. Ahlulbidac iyo ahlushubuhaat iyo ahlulahwaa iyo tacaabiirta mid walba waa laga cabbiraa. Wakhtiyada qaar way isku cadfaanba culammadu ahlulbidaci waalahwaa. Ya walida kaana bnu lmubaaraki raximahu allaahu yusami almubtadicata alasaakir. Mubaarak waxa weye ra'da waa in la kordhigaa, mubaarik ma aha. Cid wax barakeeya waa allaahun ayuunbaa wax barakeeya, marka ra'da lama hoos dhigaayo, waa ibnulmubaaraki weeyi. Wuxuu ahaan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahullah yusami almubtadicata mid ku magacaaba mubtadicada alasaakir, kuwii yaryaraa buu ku magacaabi jiray alasaakir. Asal ahaanna dee xadiis baa soo arooray, wa min ashraati asaacati an yultamasa alcilmu cinda alasaakir. Calaamaadka qiyaamada waxaa ka mid a in cilmiga laga doonto oo laga qaato kuwa yaryar laga qaato. Marka keligii maaha Ibnu Mubaarake, culammadii salafka bacdi ka mida waxay yidhaahdeen alasaakir loogama jeedo kuwa da'doodu yar tahay, waayo sagiirun ya'khudu can ilkabiiri waa kabiir. Hadduu markaa yar yahay da'diisu yar tahay, laakiin cid weyn cilmiga ka soo qaatay oo dadkii asalka u ahaa uu ka soo qaatay, wuxuu noqonayaa markaa mid xukman weyn buu noqonayaa, waayo waxa uu sheegaya waa wax weyn, wax yar maaha, wax soo darriyeyna maaha. Ee asaakirtu waxa weeye waa mubtadicada weeye, waa mubtadicada weeye. Waana tii si ay soo aroortay axaadiistii ka warramaysay khawaarijta, xudathaa'u alasnaani sufahaa'u alaxlaam. Yacnii da'ahoodu waa yaryar tahay, waa qaar da'doodu ay cusubtahoo yaryar tahay, xudathaa'u alasnaan. Sufahaa'u alaxlaam, caqliyadoodu waa qaar ay markaa safiih yihiin oo safaha iyo markaa fudaydka iyo aqoon darradu ay ku badantahay, ay ku badan tahay. Waxaana jirta cidda markaa dee awaal soo baxa ahee ka dambaysay saxaabadii ee dabadood soo baxday ee dariiqii saxaabada ka weecatay, dee kollayba saxaabadaa ka weynayd, saxaabadana cilmiga u asal ahayd. Marka xataa hadday cirro leeyihiin asaakirtu iyagay noqonayaan. Yacanii iyagoo saxaabadii joogaan baa khawaariji soo baxda oo shiica soo baxday, hadda maaragta wahaakada. Waana iska soo baxayeen firaqu, markaa iska soo dababaxayeen ya oo bidco weliba waxa weeye dee mar bay soo bilaabantay. Sheekh taabiciintii ka mid ah waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi, inta murji'ada wax laga weydiiye wuxuu yidhi, diin anigu aan ka weynahay ma qaadanayo. Wuxuu u jeedaa iyadaan murji'a soo bixin baan diinka haystay, diinka waxaan haystay iyadaan murji'a soo bixin oo wax murji'a la yidhaha ayna jirin. Ya marka diinaan ka weynahay buuri, waa taabiciintii buu ka mid ahaa. Wuxuu idhi diinaan anigu ka weynahay yacni waxa weye ma qaadanayo, ilaahay ugama diin yeelanayo. Marka al asaakir waxay culammadu ku fasireen xadiiskii aynu soo sheegnay almubtadica in laga tilmaamaayo. Wa ilaa a'immadii ahlu sunnaha qaarkood waxaa jira iyagoo da'doodu yar tahay inay xalaqaadka cilmiga fadhiisteen waxna dhigeen aynay fatwoodeen. Qaarkood 20 jir inay cilmiga ku bilaabeen inay dadka u dhigaan, fatwoodaan oo masaa'isha ka jawaabaan, amaba iyagoo 20 jir ka yar. Qaarkood baa la soo raray a'immada qaarkood 17 jir iyagoo ah inay markaa waxa fatwoodeen, fatwadana loo idmay, cilmigana akhrin jireen. Ya culammada iyagoo da'doodu yar tahay dhigista cilmiga ay dhigayaan iyo fatwadaba bilaabay waxaa ka mid ahaa alimaam Maalik, oo madhabta maalikiye la yidhahday afarta madhabood ka mid a imaamkeeda, imaamu Shaaficina sheikh u ahaa, alimaam Maalik bnu Anas. Da'diisoo yar oo 20kaba aanu gaadhin ayuu markaa waxa masaa'ishana ka fatwoonayey, cilmigana dhigayey. Walaysa min alasaakir. Wa qaala adahabiyu raximah llah, ida ra'ayta almutakalima almubtadica yaquulu dacna min alkitaabi walaxaadiis. Imaamu Dahabi waxau ihi, ilaahay ha u naxariistee, idaa ra'ayta almutakalima, haddaad aragto ka hadlaya, almubtadica, oo markaa wax bidcaysto bidca la yimi, yaquulu xaaluu odhanayo dacna min alkitaabi walaxaadiis, nagaddaa kitaabka iyo axaadiista, qur'aanka iyo axaadiista nagaddaa odhanaya.
Wahaati alcaqla, la kaalay caqliga odhanaya, caqli keen. Faclam annahu abuu jahlin, waxaad ogaataa inuu abuujahlin yahay, mid jahli u aabba inuu yahay. Loogama jeedo abujahalkii caanka ahaa ee la yaqaanay, waayo kaasi hore u dhintay, kaa loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa waa mid isaguna abuujahlin ah oo aabaa'uljahligaa dee iska fara badan. Ya waana marka waxa weeye mubtadicii in abujahlin lagu magacaabayo oo lagu tilmaamayo ayuunbaa markaa cibaaradu ay ku tusinaysaa, yacni adkayn lagu adkaynayo, yacni markaa aawadeed tashdiidu nakiir lagu samaynaa bidcadiis. Faclam annahu abu jahlin. Waida ra'ayta asaalika altawxiidiya yaquulu dacna min alnaqli wa min alcaql. Haddaad aragto assaalika, yacni ka suufiga ee tawxiidiya, tawxiidka loo nisbeeyey, waxaa loo jeedaa mutasawifadii, tacaabiirta saalikna iyagaa isticmaala oo waxa weeye markaa muriidiintooda markay sheegayaan saalik bay ka cabbiraan, yacani iyagoo ay u jeedaan dariiqoodii dee inuu qaadayo oo marayo. Yaquulu dacna min alnaqli wa min alcaql. Haddaad aragto asaalika atawxiidiya yaquulu isagoo odhanaya, yacani mid mucayana loogama jeedo. Yaquulu waxaa ku bannaan inaad xaal ka dhigto iyo inaad sifo ka dhigto. Haddaad ru'yada basariye ka dhigto, haddaad ru'yada cilmiye ka dhigtona waxay noqonaysaa jumladani inay tahay mafcuulkii labaad inay tahay. Haddaad ku ogaato asaalika atawxiidiya yaquulu inuu odhanaayo aad ku ogaato dacna min alnaqli wa min alcaql, naga daa oo ka tag naqliga, yani nusuusta, aayaadkii axaadiista, wa min alcaqli caqligana ka tag. Wahaati dawqa waalwajda, la kaalay dawqa la kaalay, waa istilaaxaad suufiyeeye. Walwajda waa tacaabiir ay isticmaalaan suufiyadu, yacni wajdigu waa jibbadooda weeye, dawqooduna waa dhadhankooda ay markaa iyagu waa tacaabiir ay isticmaalaan, waxyaalaha mashaaribtoodii waxay sheegaan ayay leeyihin tani waa dawq, kani waa wajdi, kani waa caynkan, kani waa kashfi, oo markaysaga kashfigana dee ay yacni waxa weye waxbaa nala tusay leeyihiin. Faclam annahu ibliisu qad dahara bisuurati bashar. Waxaad ogaataa inuu ibliis yahay ogow, ibliis inuu yahay ogow. Qad dahara, xaaluu markaas soo muuqday bisuurati bashar, suurad aadmi uu ku soo muuqday. Aw qad xalla fiihi, ama basharkan gudihiisa inuu dhex degay oo dhex galay, ama xaaluu dhex degay ku ogow, ama xaaluu dhex degay ogow. In jabunta minhu fahrub, in jabunta minhu haddaad ka baqdo, waa jubnigii, fahrub ka carar, wa ilaa haddaanad ka baqinna fasrachu lagad. Istisnaagaasi waa munqatic miya mise waa muntasil? Ya waa garta, waa yahay, waa saa loo sheegay, waa in shartiyo ah oo laa ka daba dhacday weeyaan, markaa saasaa macnuhu dhacaya. Wa ilaa fasrachu, haddii aanad ka baqin lagad buu ku yidhi, lagad. Wabruk calaa sadrihi, laabta kaga fadhiiso. Waqra' calayhi aayata alkursiyi, dabeedna aayatu kursiga ku akhri. Wakhnuqhu, ciiji ya bakti. Calaa kulli xaal wuxuu u jeedaa yacni waxa weeye yacni in markaa haddii la awoodi karaayo in waxa weeye marka adilada lagu ciijinaayo oo marka waxa weye wixiisa la radinayo, butlaankiisa la caddaynayo waa laga tilmaamayaa. Marka butlaankiisa la caddeeyey oo wixiisa marka waxaweye la qaawiyeyna, waxay ka dhigmaysaa sidii markaa nin la legdayoo dee la jiidjiiday. Ya haddii adiladii marka waxa weeye yacni sunnada iyo xaqa iyo tawxiidka caddaynaysay lagu akhriyo, shubahaadkiisii iyo abaatiishiisii la radiyeyna, dee waxay noqonaysaa adiladaasaa lagu ciijiyey. Ya dee waxaweye markaa ma soo roganayo, ma soo roganayo. Intaha. Ya ihda wuxuu ka soo ikhtisaaray, intaha buu ka soo ikhtisaaray, saa horeba aynu soo sheegnay. Wa qaala aydan raximahu allah, wuxuu kaloo yidhi Dahabi, Ilaahay ha u naxariiste, aydan noqod baynu ku noqonnaa laga tilmaamaya, ama aayidiina xaalaynu ku noqonayno, raximahu llah. Wa qara'tu bikhati shaykhi almuwafaq, waxaan akhriyey buu idhi sheikhii Muwafaquddiin Almuwafaq ibnu Qudaama, khadkiisii waxaan ka akhriyey. Qaala inuu yidhi samicnaa darsahu, waxaannu dhegaysannay buu yidhi, aanu maqallay oo dhegaysannay darsigiisa ayabni Abi Casruun, sheikhii Ibnu Abi Casruun la odhan jiray baanu darsigiisa dhegaysannay buu yidhi.
Maca akhii Abi Cumar, walaalkaygii Abi Cumarna ila dhegaysanayo. Yacani jamac baanu ku dhegaysanay iyadoo walaalkaygii Abi Cumar uu ila dhegaysanayo. Waa sheikh kale oo ay marka waxaweye walaalo ahaayeen, oo marka waxaweye sheikhna ahaa, caabidna ahaa. Waa kuwii wakhtigii tataarka la odhanaayey, yaa khaa'ifiina min atatari luuduu biqabri Abi Cumar yunjiikum min addarar. Ya marka nin caabid u ahaa oo cibaado badan, dee kutubna waa leeyahay. Waa yahay. Wanqatacnaa canhu, markaannu muddo dhegaysannay baanu ka go'nay oo xalqaddiisii ka tagnay, xalqaddii buu naga waayey. Fa samictu akhii yaquul, waxaan maqlay walaalkay yaquulu. Yaquulu maxay noqonaysaa? Mafcuulkii labaad bay noqonaysaa. Ya baaraka allah fiikum. Sida jamaahiirta nuxaaddu ay mareen, sida inankuba sheegay, waxa weeye waxay noqonaysaa xaal, waana sida saxiixa. Laakiin Ibnu Aajuruum isagu wuxuu maray in markaa samica haddii shay daata ah mafcuulka koowaad laga dhigo, mafcuul labaad inay qaadanayso, oo yaquulu laga dhigaayo mafcuul labaad. Sida jumhuurku mareen baa saxan. Fa samictu akhii, waxaan maqlay walaalkay yaquulu xaaluu odhanaayaan maqlay, dakhaltu calayhi bacdu, intaa dabadeed markaynu ka inqitaacnay dabadeed baan markaa u galay buuhi Ibna Abi Casruun. Fa qaala wuxuu idhi, lima inqatactum cannii, maxaa iiga go'deen oo dersigayga uga tagteen, maxaa iiga go'deen? Qultu waxaan idhi buu yidhi, Abi Cumar baa odhanaya, ina naasan yaquuluuna innaka ashcariyun, dad baa waxay leeyihiin oo sheegeen inaad ashcari tahay, inaad ashcari tahay baanu maqallo oo naloo sheegay. Dabeedna ixtiyaadkay raaceenoo waa ka fogaadeen. Fa qaala wallaahi maa ana ashcariyun, Allah baan ku dhaartay anigu ashcari ma ihi. Haada macna alxikaaya, hadalkii markaa waxa xikaayada ahaa macnihiisi weeye. Sheikhu waa taxafudayaayo wuxuu is leeyahay bal lafdigii baa dhici karta in wax iska yara beddelaane, yacni markaa ixtiyaad sameen. Ya marka waa macna alxikaaya, macna alxikaaya saa ahaa, lafdigii wax waa ka beddelaan karaan. Intaha. Wa can Maalikin raximahu allahu qaal, Imaam Maalik wuxuu yidhi, laa yu'khadu alcilmu can arbacah, cilmiga lagama qaato afar. Safiihin yuclinu safah, ruux safiiha, yacni waxa weeye xumaanta iyo markaysa marka waxaan yani markaa samaynayo oo ruux iska fudfududa dee wuxuu doono iska samaynaya, ya yacni caqligiisu haddee aanu rasiin ahayn oo waxyaalaha xun hadduu doono ku kacayo iska fudud, ruux caaqiloo rasiina aan ahayn. Can safiihin, ruux safiiha oo aqoon daran oo yuclinu safah, aqoon darradaa iska caddaynaya hadduu doono markaa macaasidii iyo waxyaalaha la midka. Wain kaana arwa annaas, haba noqdo dadka ka ugu riwaayada badane, kaa cilmiga lagama qaato buuhi. Wa saaxibu bidcatin yadcuu ilaa hawaah, iyo mid bidca u saaxiiba oo hawadiisa dadka ugu yeedhaya, kaana cilmiga lagama qaato. Waman yakdibu fii xadiisi innaas, iyo mid ku been sheegaya warka uu dadka u sheegaayo, mid ku been sheegaya isagana xadiiska lama qaato, isagana xadiiska lagama qaato. Wa in kuntu la attahimhu fi lxadiis, aan ahaadaba midaan xadiiska ku tuhmaysanayn inuu been ku sheegee, laakiin dadka warkuu u sheegaayo hadduu ku been sheego, yaa isagana xadiiska lagama qaato, walow xadiiskaba yaanu ku been sheegin. Xadiiska nebiga markuu sheegaayo been ma sheego, ama ku tuhmaysan maayo been inuu sheego, laakiin dadka sheekadu u sheekaynayo ayuu beenta ku tarraxaa, kaana lagama qaato cilmiga. Wa saalixin caabidin faadilin ida kaana laa yaxfadu maa yuxaddisu bih, iyo mid saalixa oo caabid ah oo fadli leh haddii aanu xafidaynin waxa uu ku warramaayo oo wax markaa uu hayo aanu ahayn lagama qaato. Xifdiga shardi ma aha inuu yahay xifdu sadrin keliya oo laabta inuu ku xafidsan yahay shardi maaha. Haddaanu korka ka xafidsanayn ee uu qoran yahay kitaabkiina uu ka akhrinayo, waxay ka dhigan tahay inuu xafidsan yahay. Laakiin haddaanu xafidsanayn oo xifdigiisu daciif yahay, amaba markaa kitaab buu ictimaadi jiray iyo qoraalu qortay, kitaabkiina ma wato, isagana laga qaadan maayo xadiiska, waayo khaladaa ka soo baxay. Fa yaa ayuha ataalibu ida kunta fi sacati, mawduucii waa dheereeyey. Mawduuca uu sheikhu halkan kaga hadlaya waxay ku saabsan tahay bidcoolaha in laga qaato cilmi laga qaato. Wuxuu sheikhu tilmaamaya raximahullah ruuxa bidcoolaha ah inaan cilmi laga qaadan in laga digtoonaado.
Oo la yska ilaaliyo. Waayo bidcoolihii dee wuxuu hayaa waa shubahaad buu markaa hayaa wixiisii uu ku daafacayo. Wuxuu sheegayo waxuu isugu jiraa wax saxan iyo wax qaldan. Waxa qaldan bidac baa ku jira. Bidcooyinkaa uu sheegayana shubahaad buu u raadinayaa. Yaa nin kastoo markaa waxa bidca sheegayaana ama bidcoole ahina qish buu samaynayaayoo dadkii cilmi saafiya u sheegi maayo. Ruuxu markuu yahay markaa mid baayac mushtara oo laakiin qish samaynaya oo caanihii barxaya oo shaygii ceebta lahaa ceebteedii qarinaya oo kii ceebta lahaa iyo kii aan ceebta lahayn isdhex gelinaya oo ceebihii markaa waxa ashyaada u qarinaya, dee dadkii waa kedinaya. Yaa man ghashana falaysa mina. Saas aawadeed bay culammadu waxay odhan jireen ahlu sunnati nasaxa wa ahlulbidaci ghashasha. Ahlu sunnuhu waa qaar nasteexeeya, waayo sawaabkiiyo saxda iyo sunnada iyo tawxiidka iyo xaqa ayay dadka u sheegayaan. Cilmi markaa ka madran, yacni qish ka madran bay sheegayaan, saafi ah ayay sheegayaan. Wa ahlulbidaci ghashasha, ahlubidacu waa qaar qish u saaxiiboo dadkii waxa weeye qish bay ku samaynayaan. Yacnii shubhadii iyo sawaabkii ayay isdhex gelinayaan, markaasay dadkii waxay uga dhigayaan ka'annahu wuxuu sheegayaa ay wanaagsan yihiin, bidcana ku lifaaqan. Shayga saxe uu sheegayana shubuhaad baa ku dhex jira. Shubuhaadkaa wuxuu ugu doodayaa waxyaalo abaatiil ah ama bidco ah ama dalaalo ah ayuu ugu doodaya. Fitnadana markay culammadu ka hadlayaan waxay u qaybiyaan fitnatu shahawaat iyo fitnatu shubuhaat. Waa labadaa fitne ayaa jira. Fitnatu shubuhaadkuna waa ka daran tahay fitnatu shahawaadka. Fitnatu shahawaadku waa macaasida iyo fisqiga iyo xumaanta, waxyaalahaas weeye. Yacni fitnatu shubuhaadkuna waxa weeye bidaca ayaa soo geliya. Yacni nifaaqa iyo shakigu wuxuu ka mid yahay fitnatu shubuhaat, waana ta ugu weyn. Bidcooyinkuna saas si leeg waxay ka mid yihiin fitnatu shubuhaadkay ka mid yihiin. Saas aawadeed baa la odhan jiray ahlu shubuhaat la odhan jiray. Daciifkii buu qabsanayaa, saxiixuu ka tegaya, bal mawduuc buu qabsanayaa. Ya markaasuu leeyahay tawasulka jaaha nabiga sala allahu alay wasalam lagu tawasulo waxay leedahay xadiis tawasaluu bijaahii fa ina jaahii cinda allaahi cadiim. Nebigaa yidhi buu odhanaya, waana mawduuco, waa been abuur, mawduucii buu cuskanaya. Aadam baa ku tawasulay markaa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Xaakim buu soo aroorinayaa, waana xadiis mawduuca, waa xadiis mawduuca, been abuur ah. Marka ilaa mawduucaadkiiyo munkaraadkiiyo abaatiisha ayuu cuskanaya. Hadduu markaa qowl daciifa helo, qowlka daciifku cuskanaya. Markaa saas aawadeed waa inaan markaa cilmiga laga qaadin. Wuxuu xakam ka dhigayaa caqliga. Qolada muctasilada aad ugu sii caana inay caqliga xaakim ka dhigto. Waxakamat almuctasilatu alcaqla, waa ka odhanaya Ibnu Subki Jamcu ljawaamica. Waxay xakam ka dhigeen muctasiladu caqliga. Iyagu waa ugu bidhaan dheer yihiin cidda xakamka ka dhigtay, laakiin kuma gaar aha. Ee ruux kastoo bidcoole ahi taxkiimulcaqliga waa samaynayaa, nusuusta uu ka hor marinaayo oo uu caqligii qadimaayo, nusuusta ka qadimaayo, caqligana cuskanayo. Taxkiimulcaqliga waa ku jiraan. Waatay yidhahdaan qolyaha mutakalimiintu, idaa tacaarada alcaqlu waalnaqlu qudima alcaqlu. Haddii caqliga iyo naqligu iscaaridaan, caqligaa la hormarinaya, caqligaa la qadimaya. Iminka bidcoole kasta markaad la dooddo, wuxuu cuskanayo caqli baa u badan iyo waxyaalo mawduucaad iyo abaatiilah iyo nusuus mutashaabihaada, aayaat mutashaabihaada, oo Qur'aanku wuxuu leeyahy mutashaabih iyo muxkam. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Waxay ku odhanayaan macquul miyay tahay saaya saa inay noqoto? Mar caqli ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa sharci. Ya caqli kama hadlaynee, sharcaynu ka hadlayna. Marka waxa weeye caqligay la soo cararayaan, ra'yigood iyo caqligood ay doonayaan nusuustii inay dabageliyaan caqliga, oo hadday ixtimaal yar ka helaan oo lafdigu adnaa ixtimaal uu aqbali karo, sida caqligooda iyo ra'yigoodu yahaa naska ay dabagelinayaan oo naskii ka dhigayaan taabic.
Caqligayna ka dhigayaan matbuuc. Wackis tusib. Saxduna waxay tahay in la dabagediyo. Caqliga waa in la dabageliyaa sharciga ou caqligii daba joogaa. Ya yacani waxa weeye caqliga waa la hoggaaminayaa, sharcigaana hoggaaminaya. Waayo sharcigu waa macsuum laa yukhti, laakiin caqligu waa khata'aya. Ya nusuusta kitaabkiiyo sunnadu iyadu khata' maaha, waa xaq, waa xaqun bayin, waa xaq cad, baatil lama aqbali karto. Laakiin caqligii isagu waa qalloocanayaa, yacni waa qaldamayaa, waa lumayaa, waa saxmayaa, ya yacani waxa weeye waa garan waayayaa, wakhtiyada qaarna waa garanaya. Dadkana cuquushooda isuma waafaqsana, alcuquul mutafaawita, caqliyadu waa kala tegan yihin. Markaa sidaas aawadeed yani waxa ahlul ahwaana waa la yidhahda, ahlu shubaadna waa la yidhahdaa, alasaaqirna culamadii salafka qaarkood waa ku magacaabi jireen. Wuxuu Dahabi tilmaamayaa hadduu marka waxa weeye yidhaahdo kitaabkiiyo sunnaha inaga daa, ya oo caqliga la kaalay, waxaad ogaataa inuu lunsan yahay, waa Abujahli oo kale. Ya jahli iyo dalaal iyo baadi ayuu markaa u aabba yahay, waa saas u yahay. Waayo shayga lagu hanuunaya waa kitaabkiiyo sunnada. Ya yani alkitaab wasunna ayaa markaa dee xaqi ku sugan yahay. Taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiska waa quweeyeen bimajmuuci turuqih, waxaana ka mid ah asheikh Alalbani. Yacani waxaan idinka tegay laba shayoo haddii aad qabsataan weligiin aydan lumayn, waa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Xadiiska Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ay soo wariyeen, waana xadiis haabitoo sugan weeye. Waa yahay sheekhu wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye culammadu ay iska ilaalin jireen cidda markaa bidcoolayaasha, xataa qofka looga sheego inay ka taxadiri jireen. Ya imanka warka loo sheegay Muwafaq ibnu Qudaama iyo walaalkii Abu Cumar waxay ku bineeyeen inay ka fogaadaan. Ya waayo assalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax u dhigmayaa ma jiro, nabadgelyada wax u dhigmayaa ma jiro. Marka ixtiyaadkay markaa ka raaciyeen. Mas'alo dadka qaar baa waxay moodaan qofka la odhanaayo ruuxaas waa la yska ilaalinayaa, amaba shakhsigu iska ilaalinayo dhegaysigiisa shubahaadkiisa daraaddeed uu isaga ilaalinayo oo uga fogaanayo oo dhegihiisa ka ilaashanayo, inuu ku gaar yahay mid bidco yacni markaa intuu la yimi lagu hubsaday, dabeedna markaa bidcadii lagu xukumay caynan loo bidciyey, caynan mid loo bidceeyey inay ku gaar tahay. Oo haddaan caynan loo tabdiicin oo la odhan xujadii xataa waa ku oogantay, mawaanic u diidaysaa ma jirto, shuruuddii waa dhan tahay, caynan buu mubtadic u yahay haddaan la odhan, walow bidaciiba ha ku sugnaadee, in la yska dhegaysanayo. Ta noocaasi waa faham qaldan, ta noocaasi waa faham qaldan, culammaduna mid ay qabaan maaha. Hadalkan hadda eeg, Muwafaq ibnu Qudaama iyo walaalkii Abu Cumar sheegista loo sheegay ninkaasi markaa inuu yahay Ashcari bay uga fogaadeen oo isaga ilaaliyeen. Waa ixtiyaad yaa ay ka taxadirayaan oo ay iska jirayaan oo iska ilaalinayaan si aan markaa dhib uga iman. Waxay yidhahdaan culammadu markay ka hadlayaan masaa'isha, waxa kala duwan arrinka cuquubada ku saabsan iyo arrinka ku saabsan waxa weeye ixtiraaska iyo iska ilaalinta. Wixii cuquubaha waxaa loo shartiyaa bayine cad in loo hayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa ku sheegaa fii bacdi kutubihi kama fii majmuuci alfataawa. Haddii shaygu baabulcuquubo yahay oo cid la ciqaabaayo, wax cad oo bayine ah oo hubuut ah oo sugan oo caddayn loo hayo unbaa lagu ciqaabaa. Ama arrinka ku saabsan ixtiyaadka iyo iska ilaalinta iyo ixtiraaska arrinka ku saabsan, fa yahbutu bituhma, saasuu odhanaya Ibnu Taymiya, wuxuu ku sugnaanayaa iska ilaalintu tuhmada keliyu ku sugnaanaya. Qofkaasi hadduu waxaa muttaham ku yahay, walow saabit bayaynay ahaan sharcan, ixtiraaskii waa ku jiraya meesha. Wa ama almancu waalixtiraazu fayahbutu maca atuhma naxwu haada. Iska ilaalinta iyo diidmadu waxay ku sugnaanaysaa tuhmada la jirkeeday ku sugnaanaysaa.
Masalan, wuxuu soo naqlinayaa qiso. Wuxuu odhanayaa Cumar wakhtigiisii baa waxaa jiray nin markaa la fadhiista yaryarka. Dabeedna Cumar waa ka manciyey. Wuxuu uhi dib yaryarka hula fadhiisan, yaan lagu arkin adoo yaryar la fadhiya. Waa mancigii ixtiraaskii tuhmaday ku sugnaanaysa. Taa anoo sii caddaynayaan wakhtiyada qaarkood waxaana idhi haddii nin lagu tuhmaysto inuu shaqo xun yaqaano, liwaad oo kale, dabeedna waxaad aragtay yaryarkaagii oo la fadhiya, waxaad odhan lahayd aabbe ma sugno oo caddayn looma haye, iskala jooga, nin wanaagsan weeyaane. Ise waxaad odhan lahayd ka fogaada. Ya waa gartay, maasha Allah. Meeshaan ka sheegay waad joogtay, Sheekh Iimaan xafidahullah, shaykhuna waa joogay. Dabadeedna wuxuu yidhi kayfa waqad qiila. Ya taasuu soo qaatay, kayfa waqad qiila. Wadaad kalena wuxuu yidhi waaba nacasnima haddaad u dayso. Ya haddaad u dayso, ya ciyaalkaagu ha iskala joogaane, nacasnimo weeye. Waa mancigii ixtiraaskii culammadu sheegayeen, yacni taas weeye. Marka shayga mancigii ixtiraaska ku saabsani tuhmada la jirkeedu ku sugnaanaya. Ta kale, ruuxoo shubahaadkii bidca wada oo shubhooyinkii bidcada sheegaya, caynan looma tabdiicine xukunka hajrigu ka iman maayo, dee sax maaha, sax maaha. Waayo waxa la yidhi uga haajira bidcada waa maxay? Mubtadicada uga haajira waxa la yidhi waa maxay? Waxa la yidhi uga haajira waxay tahay waa shubahaadkiisa inaanu ku ta'siirinoo ku saamaynin aawadeed weeye. Oo shubahaadkiisii buu markaa ku saamayn karaa oo qofkii ku raadayn karaa. Ruuxan markaa waxa weeye shubhooyinkii bidcada xambaarsan sheegayana, walow marka waxa weeye caynanba haddii la doonayaan loo tabdiicinay fardan wa taqdiiran, dee shubahaad wax luminayo wax saamaynaya waa xambaarsan yahay. Wuxuu keensanayaa waxa weeye shubahaadka uu xambaarsan yahay laga taxadiro, layska ilaaliyo, saddan lidariica, saddan lidariica, yacni saas yadaa weeye. Wuxuu uhi sheikhu raximah ullah, fa yaa ayuha ataalibu ida kunta fi asacati waalikhtiyaar, ardayahow haddaad ku sugan tahay fi sacati ballaarhkiiyo walikhtiyaari doorashada haddaad ku sugan tahay, oo xaalatulidiraar aanaad ku jirin oo daruura ayna keensan, falaa ta'khud can mubtadicin, waxaa ka qaadanin mid bidcoole ah, raafidiyin mid raafidiya waxba ha ka qaadan, ka beddelo. Waa waxa weeye bedelu mufasal min mujmal. Raafidi waxba ha ka qaadan, mid shiicada raafidada ah, aw khaarijiyin ama mid khawaarija waxba ha ka qaadan, aw murji'in ama mid murji'a waxba ha ka qaadan, aw qadariyin mid qadariya waxba ha ka qaadan, aw qubuuriya ama mid qubuuriya waxba ha ka qaadan, wahaakada. Xasrina ugama jeedee, waa misaalun laysa ila. Ahlubidaca kale intaa aan ahayna iyaguna waa la mid. Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Waxaa la yidhi waxba ha uga qaadan waa maxay? Waa bidcadiisa daraaddeed. Maadaama markaa bidcadiisa daraaddeed ay tahay, yacni farqi ma kale ha ku noqdo. Wahaakada alamru, saasoo kaleu arrinku ahaaday. Fa innaka lan tabluga mablaga alrijaali saxiixa alcaqdi fi ddiini matiina alitisaali billahi saxiixa annadar. Waayo adigu ma gaadhaysid mablaga arijaali, raggu meeshay gaadheen, saxiixa alcaqdi, xaal caqdigaagu saxiix yahay caqiidadaadu, fi ddiini diinkaad ictiqaadsantahay, matiina alitisaali billaah, xidhiirka allaha aad ku xidhan tahay ee aad allaha caabudaysaa ay xoog badantoo adag tahay, mataanadu waa adayga, saxiixa annadari, yacni nadarkaaguna uu saxiix yahay oo nadar saxiixa aad wax ku eegayso, aragti saxa, taqfu alathara, raadka aad raacayso. Waxaa loo jeedaa raadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaa loo jeedaa. Ila bihajri almubtadicati wa bidacihim, sidaa ma noqonaysid mid ragga markaa meeshooda ragga markaa kaamiliintaa mid gaadhaya. Ya rujuulada hadda ammaan baa loo jeedaayoo laga tilmaamaya inuu waxa weeye markaa diinkii iyo ictiqaadkii iyo sunnadii iyo taacadii, yacni waxa weeye inuu ku dheggan yaho ku adag yahay. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, ya min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh. Yani markaa taasaa laga tilmaamaya. Saxiixa alcaqdi matiina alitisaali saxiixa annadari taqfu alasar ila bihajri almubtadica, inaad mubtadica ka haajirta mooye si kale kuma gaadhaysa. Wa bidacihim iyo bidcooyinkooda inaad ka haajirta mooye si kale ku gaadhi mayso. Yacni ahlulbidaci haddaan laga haajirin suntoodii baa qofka saamaynaysa. Ya wahal yastaqiimu dillu waalcuudu acwaju, harku miyuu toosnaana iyadoo qoriga harka sameeyey ama laanta harka samaysay ay qalloocdo? Ma toosnaan karto.
Haddii waxa weeye dadka marka ahlulbidaca ah dee cilmiga laga qaadanayo, iyaga la dhegaysanaayo, wixii waa ku soo neefayaanoo waa saamaynayaan qofka, waa saamaynayaan. Wa kutubu siyari, kutubta siirooyinka iyo tawaariikhda, iyo walictisaami bisunna, kutubta markaa ku saabsan sunnada markaa in la qabsado, kutubta ictiqaadka, xaafilatun waxay ka buuxdaa biijhaazi ahli sunnati cala albidca, yacni dilista ahlu sunnuhu ay dilayaan, ay iskaba raacinayaan oo dhaawac tirayaan bidcadii, ya wa munaabadati almubtadica, iyo tuurista mubtadicada ay tuurayaan, iyo walibticaadi canhum, iyo fogaanshaha markaa laga fogaanayo, kamaa yabtacidu asaliimu can alajrabi almariid, siduu uga fogaanayo kii caafimaadka qabay can ilajrabi kii cadhaysnaa uga fogaanayo ee almariidi bukay uu uga fogaanayo. Walahum qasasun wa waaqicaatun yatuulu sharxuha, waxaa u sugnaaday qisooyin iyo dhacdooyin ay dheeraanayso sharxeedu iyo faahfaahinteedu. Laakiin yatiibu liya alishaaratu ilaa ru'uusi almuqayadaati fiiha, ha yeeshee waxay ii wanaagsanaanaysaa inaan markaa tilmaamo masaa'isha yacni markaa la qayday ee mawduuca ku saabsan, yacni madaxyadooda wax ka mida inaan markaa tilmaamo. Yacni sheikhu wuxuu tilmaamayaa, yacni ruuxii wuxuu markaa noqonayaa mid waxa weeye ku dhismayo oo caqiidadiisa iyo markaa manhajkiisu sax noqonayo, waxay ku xidhan tahay inuu ahlubidaca iyo bidcadooda ka fogaado, ka haajiro. Haddii kale bidcada iyo mubtadicada dhegaysigoodu way xagaldaacinaysaa, mawaaqiftiisa way jilcinaysaa, yaa inuu waxa weeye rakuubka sunnaha si fiican inuu u fuulo yacni waa ka ridaysaa. Waxay noqonaysaa markaa inuu is yidhahdo hadhow dhexdhexayso bayna asunnati waalbidcati, ya kaannahu markaa bidcadu ay markaa tahay iyo ehelkeedu ikhtilaafkii ahlu sunnaha iskhilaafsan yihiin, ka ikhtilaafi alfuqahaa'i bacdihim maca bacd, ka ikhtilaafi ala'immati bacdihim maca bacd, sida waxa weye ikhtilaafka a'immadu masaa'isha qaar oo fiqiga ay isku khilaafeen oo ijtihaadiya ay ugu kala duwanaadeen oo kale, dabeed marka waxa weeye uu yidhaahdo wallahi sidan waa fiicantoo sidanaa saxan, laakiin sidan kale iyagu ku sugan yihinna wejay leedahay. Ya markuu ugu roonaado waxa laga yaaba halkaa inuu fadhiisto. Ya haddii kalena dee waaba ka darayaayo, dee rakuubkoodu si fiican, dameerkoodu si fiican isaga fuulaya, ya dameerkoodu si fiican yacni ula fuulaya oo rakuub ka dhiganaya, ya ximaar albidca. Waa yahay. Wuxuu markaa tilmaamayaa fii xaalati asaca waalikhtiyaar inaan laga qaadan cid marka waxa weeye ahlu bidac waadalaal ah, oo laga fogaado aad iyo aad laysaga jiro. Xaalatulibdiraarna dib buu kaaga keenayaayo isagaa soo wada, oo waxa uu matniga sheikhu kaga sheegay iyo sharaxa Ibnu Cuthaymiin waxa uu tilmaamay waxay noqonaysaa dibtaa inaynu u dhiganno oo aynu markaa halkeeda aynu kaga hadalno. Kutubta markaa sunnada iyo ictiqaadka iyo kutubta markaa waxa weeye siyarka culammada iyo ka hadlaya aad waxa uga buuxa raddiga markaa bidcadii ehelkeeda ay radinayaan oo tuurayaan. Bidcadii waa nabcahay, laakiin mubtadicadii waa jeclahay, oo iyaga waa wadanayaa oo waan la saaxiibayaa, isma qabato. Qori iyo qiiqii waa la ysla tuuraa, qori iyo qiiqii waa la ysla tuuraa. Hadal kaloo shabbahaa waa jiraa oo isaguna noocaasoo kale ah, waa garanaysaan. Wuxuu tilmaamayaa kii caafimaadka qabay waa inuu ka fogaadaa kii cadhada qabay. Yacnii marka laga hadlayo baabkani waxa weeye waxay shabbahaysaa xajri sixi. Waxa la yidhaha xajri sixi. Xajri sixi waa maxay? Waa karantiimada caafimaadka. Yacani dadka xanuunada qaar qaba waa laga karantiimeeyaa dadka kale, markaasaa la yahay yaan loo dhowaanay, yaan loo tegin. Sidaa dadka xanuunada gudbo qaba looga karantiimaynaayo dadkii markaa caafimaadka qabay ayaa ciddii ahlulbidac ahaydna laga karantiimaynayaa ciddii markaa sunnada u saaxiibka ahayd. Yacni saas yada weeye. Kamaa yabtacidu asaliimu can alajrabi almariid, macnuhu tilmaamaya waa saas weeye.
Famaa yanfacu aljarbaa'a qurbu saxiixatin ilayha walaakina asaxiixata tajrabu.
Ma anfacayso tii cadhada qabtay mid caafimaad qabta inay u dhowaataa, wax uma tarayso, xanuunkii kama kaxaynayso iyo cadhadii. Haddii neef cadhaysan yahay, haddii la yidhaahdo markaa ku dhex dar qaar caafimaad qaba, ha caafimaadee, ku caafimaadaysaa talo ma anfacaysa bukulihi.
Ha yeeshee ta caafimaadka qabta cadhoobaysa. Waxaa looga jeedaa, yacni waxa weeye, haddii markaa ruuxu isagii uu yahay ruux fantaysan, dadkii wanaagsanaa ama ruux wanaagsan inuu la saaxiibaa uma badna dee inuu markaa ku hagaagayo. Way dhacdaa marmarka qaarkood dee qofkii inuu markaa la hanuuniyo, laakiin sida khaalibkaa ruux hadduu bidca u hormarto siday uga baxdaa waa adagta. Ina Allaha xajaza atawbata can kulli saaxibi bidcatin xataa yadaca bidcatah. Xadiis baa nabiga laga soo wariyey, Ilaahay wuxuu ka teeday ruux kastoo bidca u saaxiiba, towbadda waa ka teeday ilaa uu bidcadiisa ka tegaayo, ilaa uu bidcadiisa ka tegayo. Marka sida khaalibkaa bidcadii inuu ka tagaa ma badna, laakiin hadday dhacdo bidcada inuu ka tago, towbadda waa leeyihi. Saas aawadeed marka uu Sufyaan leeyahay lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcatu laa yutaabu minha, waxaa loo jeedaa min xaysu alghaalib, min xaysu alghaalib ayaa laga tilmaamaya. Bal halkaa iskaga joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.